Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ah, ehelka ah, walaalaha meesha iskugu yimid, mansib kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamku: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex kelimo oo kooban. Kelimadda ugu horeyda, sidii Sheekh Cabdullaahi uu yidhi unbaan ayidayaa, qaraabanimada in si aada loo xidhiidhiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam Maka markuu joogo weli salaada la waajibin, qaraabanimada waa amri jir. Waxaana nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xidhiidhinta la xidhiidhiyo in bullaal adduun laga helo, janno aakhirana lagu helo, siraadkana uusan ka gudbin qofka qaraabagoyska. Waxaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi ddunya maca maa yadakhiru lisaaxibihi min albaqi wa qadiicati raxim. Laba dembi ma jiro wax cuquubadoodu adduunka uga soo degdegi og tahay, ayadoo middii aakhirana loo kaydaynayo. Midda koowaad oo adduunka ciqaabkiisa lagu helaa waa qaraabagoysnimada. Tan labaadna waa gardarrada dadka la yska gardaraysto, la laayo, la dilo, la dhaco. Waxaa lagu helaa dulli adduunya, cadaab aakhiro. Marka kelimadayda koowaad waxay tahay in qaraabada aad loo ilaaliyo. Sida ay tahayna shiiqaas caddeeyey oo qaraabanimadu macnaheedu waa weyne, mid walba midda iskaga dhowdahayna u kala xaq badan tahay. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadka ehelka ee meeshaan ku doortay hoggaanka ee hoose ah waa in ay aas-aas inu noqotaa. Qof kasta iyo qoys kastoo Soomaaliyeed ee dhisanaya hoggaanna waa inay aas-aas u noqotaa Ilaahay qowlkii: tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Waa inay aas-aas u noqotaa wanaag samayntiis iyo xumaan suulinteed. Waa in la isku bahaystaa oo loo midoobaa. Waa in aan loo midoobin xumaan samaynteed iyo xadgudub dad lagu xadgudbo naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo xaqooda. Waa in waxa loo midoobaa ay noqoto wax weeyaan wanaag samayntiis, xaq uu leeyahay qofku inuu ilaashado, xaqa lagu leeyahayna uu iska bixiyo, shartiisana uu dadka ka celiyo. Kelimadda ugu dambayda oon ku soo qatimaya waxay tahay, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam hoggaanka dhaqanka aad buu u ilaali jiray, wuuna tixgeli jiray, beeshooda dhanna asagoo iyagu kala xidhiiri jiray. Sidaasay ahaayeen. Waxaa keenayeyna waxay ahaayeen dad ammaano leh oo aan ka tarjumayn rabitaanka dantooda ee ummadda ay matalaan dantooda u taagan, wax kasta oo lagu bixiyana aysan dhici karin in laga leexiyo. Dad nuucaas u taaganay ahaayeen. Qofku markuu nuucaas yahayaa magac wanaagsan ka hara, Ilaahay agtiisana qiimuu ka yeeshaa. Saxiix Muslimkana waxaa ku sugan nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi lahu raciya yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashun liraciyati ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaah ummad raaci uga dhigo, mas-uul uga dhigo, oo dhinto maalinkuu dhimana asagoo mas-uuliyaddaas khiyaano siday ahayd u gudan, jannada Ilaahay waa ka xarima. Waa in markaa ogaadaan dhaqanka, hoggaanka, siyaasadda, dhammaan qofka is yidhaahda adiga waxgaar oo maslaxo gaara mansabka ummadda ku gaar, dulli adduunya mid aakhiru dhaxli doona. Laakiin qofka is yidhaahda ammaanada gudo, taariikh wanaagsan baa ka haraysa, Ilaahay agtiisana ammaanadu gutuu wanaag uga gaarayaa. Waxaan leeyahay u laabanno asalkaas wanaagsan si ummadnimo iyo dowladnimada aan ugu badbaadno. Kelimadeydana intaas ayaan ku dhaafin. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Nuur aad buu mahadsan yahay sida uu iga shaqeeyey.